Buuggan waxaa bilaabay aabbahay Axmed Maxamed Axmed Jawhari 2021-kii, isagoo markaa ku dhaliyey fikradda Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi. Soo dhawaada ku leeyahay mujaahidiinta, madaxda asxaabta qaranka, madaxda kale xukuumadda, aqoon-yahanka, nin garbeedka oo dhan, dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan mahadnaq idinku mahadnaqo sida fiican aad caawa noogu soo ajiibteen ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan kaloon doonayaa inaan mahadnaqo Sagal Jet oo runtii noo hirgelisay inaynu dhammaystirno buuggan soona bandhigno caawa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waayihii uu buuggani soo maray. Buuggan waxaa bilaabay aabbahay Axmed Maxamed Axmed Jawhari 2021-kii, isagoo markaa ku dhaliyey fikradda Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi inuu dhaxal reeb u sameeyo ummadda Somaliland. Buuggaas markii dambe waxaa kala wareegay qoraa suxufi Muuse Jaambiir, oo waxaan filaya caawa inaan nala joogin. Kabacdi markii dambena dhammaystirkiisii gacanteedu kusoo wareegay. Alxamdulilah, ilaahayna waan u guuleeyey inaan dhaxalkaa ka reebno Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo kale Professor Siciid Maxamuud Axmed Nuur oo ahaa lafdhabartii tafatirka buugga iyo diyaarintiisaba qeybta ka ahayd. Iyo waxaan doonaya oo kale inaan mahadnaqo safiirka Somaliland ee Jabuuti, Cabdillaahi Maxamuud Daahir Cukuse, oo isaguna tafatirkiisa qeyb lixaadle ka qaatay. Intaa ka bacdi, buugga waxaa laga heli karaa taariikh aad u badan. Buuggu si guud horta wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii tacliinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu iftiiminayaa qadiyadihii taagnaa waqtiyadii kala duwanaa, sida tusaale ahaan oo kale aftidii NFD iyo markii dowladdii Soomaaliya la isku ahaa, iyo kabacdi Somaliland iyo xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Waxa uu si guud buuggu u hagayaa bara kasta iyo macallin kasta oo doonaya inuu jiil soo saaro. Wuxuu ka baran karaa casharo qiimo badan oo uu kula tacaamuli karo ardaydiisa uu wax u dhigayo, iyo hadduu doonayo inuu maamul ka noqdo dugsi. Buuggu intaasoo dhan buu koobsanayaa. Waxaan u istaagay kelmaddaasuun. Mar labaad waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin sida fiicanaad noogu soo ajiibteen oo noogu timaadeen xafladda. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.